Idinka oo yaaban oo le war waxaan ma cirkay ka soo galeen, ma dhulkay ka soo galeen? Shalayna intaad xabadahaasa intaa u furtaan baad soo carartaan, intaad furtaan baad soo carartaan, saa waa laydin soo bursadaa. Wixii oo dhan waa duuban yihiin, waana la hayaa. Ma garata? Internetkiina wallaahi bilaahi tallaahi sabab aan anigu kugu sababay baad u goys ood is leedahay adduunku yuu ku arkin. War ragga aad soo sawirateen, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay, kulligood video call intaas kasoo video intaas kasoo duubeen bay ku dheen "I'm here." Maxaad iga qaadi kartaa? Madhuusaad ku togan kartaa? War horta Ilaahay inama simin, qabiil ahaan Ilaahay inama simin, rag ahaan Ilaahay inama simin, wadno Ilaahay inama simin. Haddii adduunkao dhan isu yimaadaan hub idiin keeno, wixii ridi lahaabaa la rabaa. Raggaagu sidaa markay u arkaan raggayga ay goobaha nafwaaga la isugu yimaado, sakiyow ninka ordaa tahay, sakiyow ninka waxa tahay ay meel gala waaya waxa tahay, ragga ay naftu ku kalifto gaadhigoo furaha ku rogan yahay. Waryaa, gaadhigoo furaha idinku jiro intaad ka degataan orda, warbal gaadhiga galow xataa ku orod. Ragga naftoodu siin weydaa tahay. Laascaanood halow, Laascaanood baa tiriye, halow Ceergaaba intaan ku iri oo kugu dhex imi oo kugu dhex dubeeyey oo kaaga soo baxay baan haddana isaa dhalfadeedu kuu kor saarantahay sidaas sidaas si toosa. Markaasaan intaan kaa adeegto oo Ceergaabana kaa soo bixiyo baynu isku waraysan doonaa meel aan ogahay. Ma garatay niyow? Hadday utun kugu noqotay maxbuusna, aniga raggaygu diyaar waxay u yihiin ciidooda inay ku dagaalamaan oo wax ku dubeeyaan oo wax ku maxaan ku ciqaabaan, oo hadday ay maxaan ku radaa naftoodana umaba baqaan. Raggan xabadda shafkay u dhintaan u dhigtaan inay la dhimanayo. Dhimashada waxa ka baqa waa idinka. Anagu dhimashada anigayaa maanta kula hadlaya. Haddaan maxaan ku rahdaye halkaa miriq dareemo, qoriga intaa soo qataan adiga afkaa gelinaya. Wallaahi billahi tala waxaan aaminsanahay 100 nin oo Isaaq haddaan qori maanta lai dhibay inaan aan maxaan ku rahday aan ku rashayn karo, lianna waan ogaa inaad dee islaami tihiin oo barida saas bawdiyahaas ugu garaacaysaan. Xiniinyaa loo baahniyo xiniyo, xiniyahana laysma dhibaadiyo. Waadoo maanta tiraad hebeloo bahalkaaga ii dhibnaa kaga soo shaqeeye, dee yaa kuu dhiibaya bahalkan? Xiniyahan waa loo dhashaa. Raggan aad la dagaalamaysaana darwiish baa la dhahaa niyahow. Wiilka iyagu maalintuu saa u dhasho oo waac dhaho oo hooyadii dhasho, Ilaahay baan ku dhaartay, ilmaha iyagu iyo ilmaha kale oohintooda xataa isma laha. Waac markuu wiilkaygu dhaho adduunka saa usoo dhasho baa la dhahaa maxay dhashay? Saa la dhahaa wiil bay dhashay. Adeer, adigana waa la isku khaldaa inuu wiil dhashay inay gabadh dhashay naagtaadu, waa la isku khaldaa. Markuu 7 jir marayana abaarsaad geysaa. Maskaxdan waxaad ugu aruurisaa had Soomaali inama ogole eh Ingiriis inoo gee aynu dabada ka leefnaa dhigtan dabada haynaga
Waa yar mashquula shaashada iyo garaaca soo kufi bal khaatumayna.
Soo kufiyo, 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 kufiyo. Baroortii shalay baan aan anin yaru
Ninka meeg baad u qaadatay le. Acuudu billah.
UK inaad roog sarraxde hay, maxaa raggii ku dhacay? Inan yaro gayaan lama rumaayo dee, inaad inan yaro kulley aan
Saddex su'aalood baa ku weydiinaya.
Ee.
Ilaa intee dagaalami kartaan haddaad Garxajistiin Habar Yuusuf? Kow, taas waa qodob. Taas waa qodob.
Horta hadalka habeen dhawaatina anoo inagoo qol kala saaran ba hadalkaa jiro waad ka carartay.
Ilaa hadda laygama jawaabin. Haa. Habar Yoonis waa iga jawaabaysaa, isug.
Horta
Habar Yoonis saddex su'aalood baa laga rabaa. Habar Yuusuf, dhegeyso. Kursiga waa ku fadhidaa maanta, dagaalna waa noogu baaqday. Isaaq kale ma jiro. Isaaqu saddex sac bay ahaayeen. Sacii Habar Jecle waa gowracnay, kii Habar Awalna waa cararay, darafka barigu degan yahay. Saca Habar Yoonis oo haafna noo xiran yahay oo maxaabiis noo yihiin, haafna deris nala yihiin baa soo hadhay. Ciidagalana namaba soo gaadho. Marka waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Habar Yuusa waad ogtay deegaan kale male, hartigay dhex degan tahay. Waa kuwo magan Sacad Yoonis oo magan oo Anaaley Axmed oo Bohol iyo degan kow, iyo kuwo suuqa sare degan, xitaa wadda ay maanta soo maraan aysan lahayn oo Ceel Afweyn ilaa Laascaano Dulmaanta u dhexeeya. Dee haddaana Bohol ka cayrinana dee waa inay cararaan oo Ceel Afweyn dhaafaano xaggaa Burco qaxooti ku noqdaan. Bal inta Habar Yoonis dagaalami karta noo sheegsa. 2 sano, bil, 3 wiig, 4 wiig. Dagaalka annaga waa ku cilaanteena, waa bilowdeene, intee wadi kartaan? Annagu furii dagaalka idinkaa idiin dhiibayna, bal sii daa.
Horta walaalo UK horta waxaa tahay inan yaro wanaagsan baa tahay. Horta waa si fiican su'aal fiican baad weydiisay.
Waa kuula hadlo xaqiiqda meel eeg.
Walaalo Horta Cabdiraxmaan Cirro.
Mee sakiyo si bilaa caatifadana waa kuula hadlo. Waxaan kuuri meeshaynu degno iyo xadaynu leenahay iyo dagaalku suu kuu saameynayo way jirtaa. Marka si caqliyana u hadalo, intee dagaalami kartaa?
Aad iyo aad.
Ku soco.
Horta si fiican wallahi si fiican baad la hadashay, si su'aalo fiican baad weydiisay.
Horta walaal, waxa weeyaan xuduudka ugu dheer ay wadaagaan Isaaq iyo reerka la dhaho Dhulbahante, waxaa wada dega reerka la dhaho Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa wada dega ilaa iyo Gaashaamo, ilaa Xirsi Macaf, ilaa Ceeriga bayn wada degnaa. 500 oo meelood baad ka soo galla haddana reerka Dhulbahante iyo Habar Yoonis. Taas waa qodobka koowaad. Ta labaad, dhowr habeen waxaad nagu celcelisay Habar Yoonisay ama Garxajis, waxaad tihi intayn lag baad dagaalami kartaan. Horta walaal, waxaan kuu sheegaya UK, anigu maanta nin waxaan 30 jir baan ahay, anigoo intaa leeg baan ku garaasa, anigoo Daaro Ismaaciil isdilayna, Ogaadeen baan isdilnay, Mareexaan baan isdilnay, Majeerteen baan isdilnay, Dhulbahantaan 20 jeer isdilnay. Weliga iyo Allahay cid Isaaqana tolloy maanaa odhan, cid Isaaqana hub nagumay caawin, ciidan nagumay caawin, dowladna may caawin. Annagoo sida yaasaa yaa la dagaalamayna Daarood Ismaaciil, Ogaadeen baan isdili jirnay, Dhulbahantaan isdili jirnay, Majeerteen baan isdili jirnay, Mareexaan baan isdili jirnay. Cidna uma barorno, anagoo isagaan isaga celinaa. Hadda markii ugu dambeysay 2013-kii waxaan isdilnay reerka lahaa Dhulbahante. Waxaan isku dilnay meel ay baraako qodan baan isku dilnay. Geed dhulkan wax ku kala seexaanay, dhulka macal warqad wax kumanaan kala seexaan, dhulkan wax ku kala seexaanay. Hadda ma garanaysaa, Daarood Ismaaciil ama Dhulbahantaan noqon ama cid kaa noqon inaan isdilnaa waa wax iska caadiya. Iminka waxaan dagaalkan socda anigu ma arkaba, wax dhiba uma arkaba. Dagaalkan hadda dadku la yaaban yahay Ceerigaabo ka socda, wallaahi dhib uma arko. Waxaan aaminsanahayba 20 inan oo Garweyn oo jooga, Muuse Ismaaciil oo jooga Ceerigaabo jooga, inay ku fulan yihiin baan aaminsanahay waxaan ka socda Ceerigaabo.
Annagu waa wax weyn uma aragnay inay wax dhaceen xitaa ma ogina, ku soco.
De haa, gurmad u diri maayo, tolay odhan maayo, Cira iyo waxaa dowladda ka sheekeynaysaa leedahay meesha qabsan. I don't care, wax iga galay ma laha. 20 inan oo Garweyn oo jooga Ceerigaabo hadday jooga, hadday ka shaqayn waayaan Naaleeye Axmed iyo intaas soo urursatay iyo halkaa waxaa jooga, hadday ka shaqayn waayaan magacaa iska bedelayaan. Yow, maxaad ka sheekayn walaalo? Waa ku sidee? Anigu dhur maanta waa isnaqaanaa, iskuma cusbin. 200 sano ka hor baan isdilaynay, waa iska caadi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hal midba
Waxaa tiri Garweyn Saki, waxaa tiri Garweyn baa dagaalamaya. Garweyn Garweyn saddex waaraadoo dhaawaca lagu qaada ma leeyihin?
Isaga Maya, horta walaal, isku hadalkaan kaaga baxaya. Waa ogtay walaal wixii dhacay, ma wixii dhacay waad ogtay, wixii Ceergaabo ka dhacay. Maanta qof Harti sheegta kuma kaajayo magaalada Ceerigaabo waa
Garweyn shalay waxay waayeen waaraaday dadka shacabka ku guraan.
War baan kuu hayaa dee, war baan kuu hayaa. Wallaahi mid baa Ceergaabo igala soo hadlay moogta. Wuxuu igu yidhi guryaha Harti ka yaaceen waxaan siranaa 3,000-3,000 oo dollar ee lacagta soo dir, $3,000 soo dira. Waxaan ku war guryaha masaakiinta iskaga fogaadaniyo dadkaa shacabka ee masaakiinta ee la barakiciyey guryahooda isugu dhawaana u qufula. Guryuhu waa idin qufulan yihiin, iska soo noqda ilma adeerayaal, inaan mara iska soo noqda, nabad baa idin deeqdee. Ta labaad, anigu Dhulbahanta maanta mid baan u sheegayaa. Dagaalkii Gooja Cadde aad ugu soo celceliyaan. Gooja Caddaan san wax ku Gooja Caddaan ciidan ku qabanay, maxaabiis baan ka qabanay. Ilma adeerayaal, Gooja Cadde haddii ay ka socotay, ninkii Dhulbahanta lahaa ha laga daayo u hiilinayay Garxajis buu ahaa. Hadday oday tahay, hadday ciidan tahay, ninkii Dhulbahante garab taagnaa Garxajis buu ahaa. Garxajis maanta in adeer idinka soo horjeedaa. Hal mid baa maanta idinka yaa idinka idin anfacdaa inaad nabad qaataan. Haddaad nabadda diidaan, suma wallaahi wiiggaa wiiggii ah saacadda aan kula hadlaya maalinteeda kale hadday Laascaanood ku wada sheeka weyno, ku wada sheekaysan weyno, weligayba waxaan ku sheegay waa been. Iska qaata nabadda ilma adeerayaal. Dagaal reerkan waxba kaga qaadi maysaan. Siyaad Baraa dagaal waxba kaga qaadi waayo, hubka adduunka lagu gamaado wax kasta haysto, awood ciidan haysta baa dagaal waxba nagaga qaadi waayo. Waaba Dhulbahanta oo shacaba. Ilma adeer, nabadda qaata. Ilma adeer, nabadda
Sakiyo Siyaad Barre la dagaalamaysa, hal ninoo tali sarkaala ma qabata oo dowladda Siyaad Barre ka tirsan?
Maya, waxaan 500 oo nin baan qabanay, 500 oo nin.
Malay maqlaa, malay maqlaa, UK.
Su-aal baan weydiinaya. Waxaad tiri dowladda Siyaad Barre la dagaalanay. Waxaad ii sheegtaa nin sarkaala oo magac leh aad qabateen dowladda Siyaad Barre.
500 oo nin baan qabanay.
Magaciisa noo sheeg.
500 baan qabanay. Maalintii la soo galay Burco iyo Berbera qofba kama bixinba.
Waa mahadsan.
Inaad markaa soo galay Burco iyo ninkii ugu horreeyay Burco soo galay nin Muuse Ismaaciil ahaa.
Nin baa hadda ka hor gabiya wuxuu yiri, nin baa hadda ka hor gabiya wuxuu yiri baabada waa lagu yaqaan baqaa Habar Yoonis.
Hadda
Waa mahadsan tahay muurka.
Horta
Siida siida.
Sagiyow, sagiyow, wasalaamu calaykum dhammaantiin.
Ciidankii Burco soo galay waxay hogaaminayaan nin Muuse Ismaaciil hogaaminaya, Axmed Nuux baa hogaaminaya.
Maya,
Waad hadashay, muudka gal. Waad hadashay, muudka gal, waa lagu jawaabay.
Ee lagu laayay magaalada Burco ee Daarood badnaa.
Sakiyo waa hadashay ninkaas sayid baa siinaya. Sayid sida. Waa mahadsantahay Sakiyo, waa hadashay ninkaas hadlay.
War ma lay maqlaa?
Haa, siida.
Ku soco.
Horta yarkan hadalladiisa waxaa ku jirtay meel hawdkaa baan wax ku kala
Haddaan dhaco isoo qabo hoosta u
Darwiish yaraan soo dhow.
Horta Yusra Ardi ama hado ha joogto ama Nugaal ha joogto.
Waa dhawahay saaxiib, salaan sare.
Waa Dhulbahante, war muu naga kala Dhulbahante si waxan bay isku yaqaanin. Tii ka dhacday hawdkana 23 baraagood buu ku qoday. Dhulbaanta may dagaalamin. Jifi yar oo xisme afdagdaa la dagaalantay, waxay ku kaliftay 18-ka baraagood bay la aaso. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa yimid Ceerigaabo. Su-aal baan Sagi weydiinayaa. Sagiyow, xalayta waxaan arkaya Ceergaabo oohin, dad barooranaya, dhakhtar ka barooranaya iyo dad mashxaradaya. 300 oo nin baa laga duldalaabtay shaayto, qaar baa la qabtay, gaadiidkii baa la gubay. Doraadna waad garanaysaa Ceergaabo gudaheeda jamaahiirtu waxay ka samaysay. Dadkan horta dadkii dhalay, qofka bini'aadanka marka dad ka dhintaan wuu qiiroodaa, faamligii buu u tacsiyeeyaa. Dadkan dadkii dhalay ba horta noo sheega. Dadkan aanu laynay ee meydkooda ka duldallaabsanay ilaa 23 bishii labaad aanu leynaynay, yaa dhalay horta? Ma labalabadey baa dhalay? Haddii xitaa aabba aysan lahayn oo Daaroodkii waqooyi ka timid uu dhalay, hooyadood ma boombalaa damiir malaha miya? Qofka bini'aadanka inuu qajilaa muhiima. Waxba ha faanin, waynu isnaqaanaa. Waxaa kugu dhacay jabkaagana, gaaladu jabkeeda waa qarsataa, waa qarsanaysaa, laakiin wax qarsooni ma jiraan. Waxa waliba bannaanka yaalan social media. Maanta xabadoo dhacaysaa wiilashu kaameradu furay. Wallaahi Ceerigaaba deganaan maysaa. Dhulbaahanta wuxuu degaa 3000 oo kilomitir, ilaa min Farhareer ilaa min Jiidali, meel baaga buu leeyahay. Haddeer waxaa tiri nin qof hardii Ceerigaabo kuma dhex gaashayo. Warshaataan kaaga soo baxay, anaa iskay uga soo baxay, adigu awoodi kamaan soo saarin. Waxaan uga soo baxay
Xagee u qaxi karaan? Baag ab ma leeyihin horta nala dagaalameen?
Horta dhegeyso, waxaan Ceergaabo uga soo baxay inaan midaan dilo iyo midaan qabto iyo mid aan caydhiyo aan kaa dhigo. Xagga meesha Yusra Hardi ay dhexda geysan lahayd baa loo baahan yahay. Hal daaka kumeliya dhulka intaa yare ree Ceergaabo Naaleeye Axmed kugu soo dhaweeyey baad uga deganay, intiina adaa isku daraysiiyey. Shaati dagaalka waxaa ku jiray Jaarso, Ciise, Gudibiirsay iyo shanta habrood. Jifi baa kula dagaalamtay, jifi 20 goor ka soo degtay Dhulbahante oo Naaleeye Axmed 7 goor ka degtay baa shalayta waxaa kugu samaysay. Maantana Daraawiishtii oo dhan baa walaha joogta. Inagama wada dhexeeye maag faan xiniyaa inaga dhexeeyey xabad suuq 37 baan saaranahay. Barda uu geeye baa xuduudii noqonaysa, barda uu kugeeyaadna xuduud kuu noqonaysaa. Ceergaabana waxaadan u odhan 3 3,000 baa lagu baayacayaa. Guriga ninka hardina waa dhisnaanaya, giiganana walahi agab baa la gelinaya. Walahi baan maray ay jelem ma ay jirto. Yusra Harti dambe Ceergaaba isku soo sawiraysa. Xiniyahaaga saarow, 37-kaaga saarow, Ciisahaaga iyo Gudubirsigaaga wado. Jifi Naaleeye Axmeda baa kula dagaalamaysay. Haddana ciidamadii SSC Khaatumo walahi dagaalka soo gelisay iyo gubiya kuwii kugu kalifay gacmaha inaad ku qaadatid kabaha, gacmaha ku qaadatid kabahaaga, kugu kalifay adoo saaran BM inaad gacmaha taagtid, kuwii baa gelaya. Xiniyahaaga saarow. Hawdna waxaad ka tahay waanu soognahay. Anigu waxaan ahay nin reer Hawda, haddana waxaan joogaa Ceergaabo. Maalinta baraaga hadlee dhul baa lagu kala seexdeen, adaa ilkaha ku seexay, ilkaha gabaa intaad kusoo qaadatay 23 baraagoodaan ka aas. Shaaytana jifi baa kaa xaajo qaadatay, jifi adoo shanta
Maya Sayidow, inaadeer, bal su-aal baan ku weydiinayaa. Reerkani suuqa saray degaan, waxaa nala dagaalameen, xaggee baagu abu ah? Ilan dhul ma lehe.
Bal ninkan waa bal UK ninkan la hadlay Ninkan baan doonaya la hadlay.
Isaga weydii. Isaga weydii.
Sayida, su-aal baan ku weydiinaya. Maya, su-aashan iiga jawaab, waan ku siinaya. Markaad suuqa sare ka qaxdaan, ileen dhulkaas ma degeniduna, meelaad difaac ka gashaan ma lihid, magaalo kuma lihidine, maceel Afweyn iyo Garaanag baa imaanaysaan.
Waar guys.
Waa xaqiiq baa loo baahan yahay.
Walaalo, walaalo, Saydow, Saydow, someega somaa dame hore wadama somaa meegi Sayid baan la yar hadlay haddaba.
Siidaa ku
Saydow inaad
Ka socotay xagaan meel uga dhigto labada nin isugu celisa hadalka soo dhaafa labada nin.
Meesha bee
UK, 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 horta walaala waa ku salaamay.
UK-da dadka u qaybi maya labada.